Watahay barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV ayaa weli daawanaysaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo xiisadda siyaasadeed ee sii xumaanaysa u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd midka cirka isu sii shareereysay, waxaana Imaaraadka Carabtu hadda ay wadaan inay isbitaalkii Sheekh Zaayid ee magaalada Muqdisho ku yaalay ay xireen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in tababarayaasha ciidamada Imaaraadka ee tababarka ka waday xerada maratariya Imaaraadka Muqdisho ku leeyahayna la xiray. Haddaba xaaladda siyaasadeed iyo midda xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta Soomaalida iyo kuwa dowladaha Khaliijkaba ay aada u hadalhayeen ayaan waxaan kala sheekeysanaynaa Axmed Xersi Maalin oo ah falanqeeye iyo cilmi baare barnaamijka Wardheere ayuuna marti ugu yahay. Axmed Xersi Maalin, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere. Ma cusba siyaasaddan ama xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanayay ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadaa horey tallaabooyin Imaaraadku aysan soo dhoweyn hore u qaaday, walow wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu sheegay in ay wadahadalle ay jiraan. Marka maxaa kuu baxay in dowladda hadda ay tiraahdo wadahadallahan Imaaraadka la gelina?
Horta xiriirka Imaaraadka iyo baahida Imaaraadka loo qabo waa mid aan la qarin karin. Sidaa darteed wixii dhacay inay wuxuun ka daba tagaan oo xaaladdii la dejiyo ayaad moodaa dowladda Soomaaliya inay door biday. Waxaan ogsoonahay sidoo kale in Sacuudiga aan maqalnay inuu xoogaa isku dayay inuu dhexdhexaadin iyo arrimo noocaasa sameeyo. Imaaraadka hadda wixii ka horreeyey wuxuu isku dayayey inuu joogitaankiisa iyo shaqada uu Soomaaliya ka hayo uu sii wado, ayadoo laga yaabo marar badan dowladda dhexe qaab aynan ku qanacsanayn inay jireen tallaabooyinka qaar oo Imaaraadku ay qaadeen. Marka isku dhaca hadda waxa ugu weyn oo keenan waxay ahayd inay dowladdu dareemaysa dee Imaaraadku inuu gacan dhaafay. Haddana waxay u eg tahay inay doonayaan inay xiriirkii si dabiiciya ku soo celiyaan, ayna doonayaan shaqooyinka Imaaraadka oo dhan inay soo maraan dowladda dhexe oo qaab dowladda dhexe ayagoo isku fahmaan hadda kadib xiriirku kusii socdo. Mana u malaynayo inay hadda dowladda dhexe arrinta ay ku baaqday wada hadalka ay ujeedadoodu tahay in arrimihii markii horeba Imaaraadka ay ku dhalishay ay dib u ogolaadaan. Marka waxaa ii muuqata inay tahay in xaaladda jirta iyo khilaafka sii fogaanaya in la dejiyo. Sidaa darteedna waxaan aragnay inay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay lacagtii qaabkii loogu talagalay in loo bixiyaan aan maxaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa sidoo kale wada hadal iyo isfahan arrimihii dhacay oo dhan inaan Imaaraadka kala soo bino. Marka aragtideyda kolley waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waxay door biday inay xaaladdii dejiso oo xiriirkii dib si wanaagsan oo labada dhinacba qancinaya uu usoo laabto.
In wixii ay dejiso. Arrintan Imaaraadka iyo Soomaaliya dhacdooyinku way kala duwanaayeen. Midda lacagta, tii hadalkii wasiirka gaashaandhigga oo kala baxay. Marka maalinba maalmahan marxaladay marayaan iyo waqtiyo kala duwan. Marka maxay tahay ay kula tahay in dowladda Soomaaliya maadaama tallaabooyinkaas midda lacagta ay ku celisay, in ciidamada ay kala wareegeyso, tii Boosaaso ka dhacday, waxaasoo dhan maadaama Soomaaliya iyada ay ka imaatay, haddana deg degan hadda maxaa keenay kula tahay in oo ay haddana xiriir un si un wadahadalla ay dowladda Soomaaliya haddana ay ka hadasho?
Arrinta ugu weyn oo meesha taalla waxay tahay horta oon la qarin karin wax kasta oo Imaaraadkana dhex dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka dhex maray, baahi baa jirta oo Imaaraadka loo qabo oo laga yaabo hadda cid buuxinaysa inaysan jirin. Baahidaas waxay haddaan arrimaha ugu muhiimsan tilmaano waxaa ka mid ah in ciidamo badan oo ay tababarayeen ay jiraan oo ay mushaar siinayeen. Sidoo kale waa hadda waadka aan waxaan ogsoonaan maqlayna maalin isbitaallo oo isbitaalka ay ka shaqaynayeen oo iyagu sameeyeen ay joojinayaan. Taageero dhaqaale ha oo xireen ha taageero dhaqaale ayay maxaa tirahdo iyo mid siyaasadeed iyo tababar xagga ciidamada ah.
Oo xireenba hadda ku dhawaaqeen waa la xiray
Arrimaha saas oo dhama macnaha badanaha Soomaaliya ay kala dhexeeyay. Sidoo kale waxaa jira xiriir ganacsi iyo ganacsato aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo Imaaraadka joogto oo laga yaabo inay arrintan saameyn ku yeelato haddii xiriirku sii xumaado. Arrimahaas oo dhan iyadoo la tixgelinayo, waxay isku dayday dowladda Soomaaliya inay wada hadalna furto arrimihii Imaaraadka ka xanaajiyay inay baxaan sababayna isku dayaan inay kala hadlaan oo macnaha ay wuxuun laga bedelo, sida hadda arrinta lacagta ku saabsaneed, arrintii ka bixitaanka hadda Boosaaso kale tusaale ahaan. Arrimahaas oo dhan waan maqlaynay inuu xoogaa cudurdaar muujiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweyne Cabdiweli.
madaxweynaha Puntland.
Taasina waxay tusaale u tahay inay dowladda Soomaaliya hadda guud ahaan ayagoo isla socdaan maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe intaba ay doonayaan Imaaraadka inay dib u soo ceshadaan, iyadoo si tafaasiilsan looga wada hadlayo qaabka xiriirku noqonayo. Marka ha, iyadoo kale ujeedo la noqon karo.
Iyadoo kala ujeedo la noqon karo hadalka madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo midka dowladdu naftigooda luqadda ama la adeegsaday way kala duwaneed. Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, wuxuu sheegay in aysan ka maarmi karin. Marka iyada naftigeeda taas waxay muujinaysaa in kala aragtiwanaan dowladda iyo Puntland oo kale tusaale ahaan hadda ay jirto.
Wallahi way dhici kartaa, laakiin waxaan ogsoonahay haddaan si kale u fiirino hadalka xilligu ku soo beegmay madaxweynaha Puntland hadalkiisa iyo xilliga aan maqalnay inuu jiro wada hadal iyo xiriir Imaaraadka iyo dhex maray, gaar ahaan hogaanka waddanka Imaaraadka madaxdeeda ragga ugu sarreeya iyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama shirkii Carabta uu jiray oo Sacuudiga ka dhacayay. Marka waxaad moodaa aniga sinaan u qiyaas u fahmi karo, haddaynan dib wax dambe ka soo bixin, arrin xoogaa isfahana inay ku timid in madaxweynaha Puntlandna uu soo dhoweeyo oo uu ka hadlo doorka Imaaraadku leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana uu furo wada hadal, uu ogolaado in Imaaraadka lala hadlo. Marka waxaan is leeyahay haddaynan arrin kaloo culus dib ka soo bixin oo hadda aragtida noo muuqata wax ka bedeli kara, inay dad is og u og yihiin.
Ahayn inay tahay u egyihiin.
Hal noqda, hal bointi kalaan raba inaan ku daro oo ku aadan dalka Soomaaliya. Imaaraadka markii xiriiradii hore iyo kuwa hadda jira intaba la eego, ma bilaaban khilaafaadku, hadda ma bilaaban. Waxaan ogsoonahay dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud in khilaafaad jireen oo tusaale ahaan ayagoo Jubbaland isku dhacsan oo kale, dowladda dhexe Jubbaland khilaaf ka dhexeeyo, in taageero military oo hub iyo waxyaaba sidaas oo kale Imaaraadku bixiyeen oo dowladduna xanaaqday oo arrintaas ka xumaatay oo ay ka hadashay dowladdu, oo xiriiro hoose ay jireen inkastoon khilaaf soo baxay jirin. Marka waxaa ii muuqata hadda dowladda Soomaaliya inay dooneyso Imaaraadka xiriirkiisa iyo saaxiibtinimadiisana inay ilaaliso, waxyaabihii iyo arrimihii qaabkii Imaaraadku Soomaaliya oo uga shaqaynayana ay isku dayaan inay wax ka bedelaan hadday awood u leeyihiin.
Inkastoo labada go'aan qaadashooyinka iyo wanaajinta la rabo naftikooda aysan waqti badan u dhexeen oo wixii ka imaan karay tallaabada Soomaaliya ay qaaday iyadu weli aysan ka sugin, haddana waxaa la isweydiinaa Imaaraadka naftirkiisa haddii uu Soomaaliya uu caawin inuu caawinayo oo ciidamada militariga heshiis oo dowladda hore la gala ay ahayd, waxaad qaadanaya in tallaabooyinka si deg deg uu ku qaatay naftirkeeda waxa keenaya su'aalo badan ka imaada.
Oo Imaaraadka bixitaankiisa miya?
Inuu go'aano bixitaan ah istaal u xiro, inuu go'aanadaas deg dega Imaaraadka ay qaataan naftirkooda
Haa, dhowr arrimoodaa jirta. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Imaaraadku inuu dareensan yahay in qole loolan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya qaraaraadka iyo go'aamadeeda ay gadaal ka riixayso, oo sida Turkiga iyo Qatar oo kale way ku eedeeyeen oo waxay yidhaahdeen arrinta macluumaadka ku saabsan in la qabto lacagta airportka lagu qabtay, dowlado kalea informationka bixiyey oo Soomaaliya ku barashar gareeyey, arrimo noocaas oo kale ah. Marka waxay dareensan yihiin oo iyagu is dareensiinayaan in gobol loolanka gobolka ka jira qolo darafka kale ah sida Turkiga iyo hadda Qatar sidaan sheegnay oo kale inay ku barashar garaynayaan Soomaaliya inay tallaabooyin ka qaadaan Imaaraadka ka dhan ah. Marka taasna uma malaynayo inay in wax yani ilaa hadda wax cad looma hayo, laakiin ayagoo taas dareensan Imaaraadku haddana waxaa iskugu xigsaday dacwo Qaramada Midoobay loo gudbiyey, arrintii tababarka oo la joojiyey, lacagta la qabtay, tan Puntland ka dhacday, dhowr tallaabo oo inay ka jawaabaan ay ku qasbanaadeen ayaa isku xigxigsaday. Marka sida ii muuqata, haddii Sacuudigu uu daacad ka yahay inuu si toos u dhexdhexaadiyo, waxaan aaminsanahay xiriir laba dowladood u dhexeeya oo sal fadhiya inuu soo laaban doono.
inay imaan karto.
Ha.
Axmed Xirsiyow, marka dalkeena laga hadlayo in siyaadada ama madax banaanida iyo sovereignty waddankan la ilaaliyo, dowladda Soomaaliya waa waajibay ku tahay oo mas'uuliyadda saaran waa.
Si fiican.
Haddana laakiin ma moodaa siday warbaahintu Carabta, macnaha dowladaha Khaliijka ee ka soo horjeeda Qatar naftigooda si u sheegayaan in un dowladda Soomaaliya wax un barteed saameyn Qatar ay ku leedahay, oo dagaalku uu Khaliijka dowladda dhexdhexaadnimada ay qaadatay ee aad mooddo xoogaa hadda in dhexdhexaadnimo dhinac la jirta inay tahay, qaabkay rabto ha ku ahaatee?
Horta Soomaaliya waxaan is leeyahay go'aanka ku saabsan dhexdhexaadnimada haddii siduu yahay loo fuliyo waa go'aanka ugu nabadgelyada badnaa uguna badbaadada badnaa weeyaan Soomaaliya haddii si loo fiiriyo, sababtoo ah labada garoob oo ishaya Soomaaliya midna kama maaranto. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Baxrayn, wadamo Soomaaliya xiriir dhinac walba uu ka dhexeeya weeyaan. Marka lagama maarmo oo Qatar iyo Turki kaliya lalama safan karin. Sidoo kale waxaan ognahay saameynta Turkiga ku leeyahay Soomaaliya ku leeyahay iyo Qatar oo Turkiga naftarkiisa ay aad iskugu dhow yihiin, oo haddii go'aan maanta Qatar Soomaaliya ay ka qaadato, La hubo inay saameyn ku yeelanayso xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya. Marka qaraarka amase go'aanka ah dhexdhexaadnimada wuxuu ahaa go'aan macnaha ugu nabadgelyada badan oo ugu badbaadada roon markii xaaladda Soomaaliya, waddan Soomaaliya hadda oo xaaladiisa aan iska ognahay.
Laakiin wixii waa soo tallaabeen hadda
Laakiin fulintii si kale waa loo qiimeyn karaa, oo markii labadii daraf qolo ka mida aad isku dhacdaan oo xiriirkii laysu macnaha mushkilad xaggii xiriirkii diblomaasiyadda u yimaado, waxaa meesha ka muuqanaysa garabkii kale inuu ka faa'iideysto oo asagoo isku dayo inuu booskii buuxiyo oo mar walba uu dhinacii Soomaaliya u jiido dhinacii kale. Marka dowladda Soomaaliya hadda inay isqabato oo dib u laabato oo aynan u guurin dhinaca Qatar iyo Turkiga aynan u guurin oo tiraahdo positionkii ama booskii markii horeba, mowqifkii hore aan taagnahay aan taagannahay, laakiin kaliya waxaan dhaliilaynaa waa qaabka un wax loo fulinayo.
Qatar.
Waxaan isleeyahay waa waxay ku qasbantay inay hadda samayso. Sidoo kale Imaaraadku waa dowlad saameyn leh, waxay awoodaa. Soomaaliya ma ahan hadda wadan 100% yani nidaamkiisa siyaasadeed iyo wixii oo dhan hadda sal fadhiyaan ma ahan. Waxyaabo badan oo waxaa iska jira, tabardarri badanaa jirta. Marka wadan dhaqaale haysta, gobolkana saameyn ku leh, haddaad dagaal la gasho waxaa iska dhici karta inay wuxuun qashqashaadaan. Marka dowladda Soomaaliya waa xoogaa.
Saameyn ku yeeshaan. Marka TV-ga Alcarabiya oo Sacuudiga leeyahay laakiin Imaaraadka ku yaalla wuxuu sheegay in lacagihii waxyaaba la sameeyey ay Qatar ay ka dambeysay. Marka laga yimaado in Imaaraadku iyagu saameyn dhinacyo kala duwan leh ama miyaan Soomaaliya u wanaagsaneyn ama kuwa Soomaaliya dan ugu jirtaba, labadaba ay suuragal ahayd in uu dalka ka sameynayay, haddana in xiisadan markii hadda jirtay iyo lacagaha qabashadii Imaaraadka iyo dowladda pressureka ama cadaadiska ay saaraysay iyo Qatar taakuleyn ay Soomaaliya waxyaaba ay ku taakuleynayso oo horey aan u muuqan, naftigeeda waxay soo iftiin ma bixinayso oo cad in dowladda Qatar ay si un jaas jaas ah ay ugu sameynayso in dowladda Imaaraadka.
Qatar haddii xiriirka loo jaro, Imaaraad ay u jarto xiriirka Qatar, way aad ay usoo dhaweyneysaa, sababtoo ah waa laba wadan oo xaaladooda xiriirka xifaaltan xagga diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed aad u kulul oo ka dhexeeyo.
Xifaaltanka.
Laakiin miidiyahana markii la fiiriyo, labada qoloba waxay warbaahinay leeyihiin. Hadda Alcarabiya oo kale waxaan ogsoonahay waa TV darafka Sacuudiga iyo Imaaraadka aragtidooda soo gudbinayaha.
Booboniya.
Dhinaca kale TV-yada kale iyaguna sidoo kale dhinaca kale iyagana wada. Marka wax kasta oo lagu barashar garayn karo arrintan, lagu caddayn karo in Imaaraad Qatar saameyn ay leedahay darteed ay Soomaaliya go'aankan ku qaadatay, waa laga yaabaa inay soo bandhigaan TV-yada dhinacaas u hadlaya. Laakiin aniga aragtideeda waxaan isleeyahay Soomaaliya si kastoon u tabar darannahay, waxaa qasab ah in la sameeyo xiriir diblomaasiyadeed oo dowladaha kale nagala dhexeeya oo wuxuun macnaha madax bannaanideena iyo dowladnimadeeni lagu muujin karo. Marka dowladaha Qatar hadda oo tusaale ahaan waxaan ogsoonahay markii khilaafku bilowday kadib inay arrimo dhaqaale ay ku baaqday iyo tallaabooyin badan ay qaaday oo ay ku dhawaaqday oo magacaawday safiir, ay ku magacaawday safiir aan caadi ahayn ay ku magacaawday sidaas oo kale.
Wadooyin ay dhisaan.
Marka arrimahaas oo dhan waxay tusinayaan in la kala jiidanayo Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay awood u yeelato inay ku guuleysato labada darafba inay u baahan tahay oo inay balance garayso oo labada xiriirba midna aynan goynin, nabadgelyana ay ku hesho inay ku guuleysato.
Marka tiina hadda weli xoogaa ma fadhido oo balance ma jiro.
May, ma fadhiso. May, ma fadhiyo, waa khilaafka iyo
Marka khilaafkan baa si u saameeyay. Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiin oo aqoon-yahano ah in Soomaaliya oo madax bannaanideeda ilaashanaysa muhimna ay tahay in danaheeda oo maslaxadda oo iyada mar walba asaas u ah xiriirka diblomaasiyadeeda dowlado kale la sameysanaysay in Soomaaliya ay ka fikirto arrinta. Marka Qatar iyo Turkiga oo kale, Turkiga dowladaha Carbeed kama mid ah, laakiin si un bay taxaalufaad u yihiin dowladda Qatar. Marka Soomaaliya iyada xiriir nooc rabta waxaa la lahaatay, laakiin marka laga hadlayo dhibaatadii Khaliijka ka dhacday oo Qatar iyo Imaaraadka u dhexeeyay, Soomaaliya hadda marka iyada yaa ah dowladdii waxa oo caawimaadda inta badan rabtay, maamul goboleedyana jira hadda ka horna un arrintan si un u saameyn u yeeshay.
Si fiican.
Marka soo lagama yaabo in arrintan haddii ay saan ku socoto ay keeni karto in taageeradii oo Soomaaliya ay heli jirtana ay weyso, khalalaaso kalena oo Imaaraadka iyagoo adeegsanaya in maamul goboleedyada si un u isticmaalaan inay dhacdo, marka dowladda Soomaaliya ay noqoto dee midda sida aadka ugu khasaaraysa wax hadda socda.
Dowladda Soomaaliya haddii cid kasta oo dowlad kasta oo hadda ama gobolka ka jirta ama adduunya dowlad oo yani adduunka intiisa kale inay loolan iyo dagaal siyaasadeed la gasho, maanta dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya si ahaan kama bixi karo. Macnaha waxaana danta ugu jirtaa inay intay ka fogaan karaan ka fogaadaan inay loolan ama gobol ha noqdo ama adduunka ha noqdo ama caalami ha noqdo ama mid regional ha noqdo oo gobolka ah inay ka fogaato.
Waxaadna moodaa in qaab ka tiro badan qaabkii la filayay khilaafka Khaliijku inuu noo saameeyey. Macnaha hadduu saameyn nagu yeesho xitaa waxay ahayd saameyn intaan ka yar inuu nagu yeesho, laakiin wuxuu noqday loolan aad mooddo inaan daraf ka nahay, Ha, loolan inaan qayb ka nahay aad u malaysid uu noqday aad moodeysid.
Ilaa inuu dhulkii uu usoo daadegay.
Marka taasina waa arrin waajib ay tahay in la yareeyo, sababtoo ah kama bixi karno ka Soomaali ahaan iyo waddanka Soomaaliya haddii la fiiriyo loolan dowlado waaweyn oo dhaqaale iyo wax walba haysta ama regional ah ama international macnaha conflict kama bixi karno aniga saan isleeyahay. Laakiin qolo walba waxay isku dayi doontaa inay tabardarradanada ka faa'iidaysato oo ay garabka dhinacooda noo riixato. Marka waa arrin aad iyo aad ugu baahan in xikmad badan iyo diblomaasiyad bisil lagu wajaho. Sidoo kale labada qolo waxaan isleeyahay inaan dhexdhexaad ka noqon waan ku qasbannahay, ma aha waxaan dooranayno, waa waxaan ku qasbannahay waaye. Sababtoo waxa weeye labada daraf midna kama maarano. Markaan fiirino tusaale ahaan haddaan usoo qaadano Sacuudiga iyo Turkiga, yani Turkiga yuunan khilaafka Khaliijka daraf ka ahaan, laakiin mowqifkiisu wuu cad yahay, mowqifkiisu waa cad yahay.
Si un bay aad u weyn, ha, waa si fiican, si
Ciidan uu Qadar keenay isagaa difaacaya, khilaafkii Khaliijka wuu ku lug yeeshay, si toos ugu lug yeeshay. Marka go'aan kasta oo Qadar laga qaato Turkiga way saameyn doontaa, go'aan kasta oo Imaaraadka laga qaatana dowladaha inteeda kale way saameyn doontaa, sida Sacuudiga iyo Masar iyo wadamada kale. Marka dhexdhexaadnimadaas haddaan si runa u fulin karno, diblomaasiyadanuna ay ku qancin karto wadamada ishaya inaysan dani ku jirin inaan qolo la safano, maslaxadanada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya oo la dhisayana inay dani ugu jirin ku qancin karaan.
Aad umahadsantahay. Marka dadaaladan hadda marka ay socda oo ay dowladda wado, Imaaraadku hadda guuristii bilaabay, dib u soo celisho in xiriirka sidii hore uu kusoo noqdo, rajada laga qabi karaa soo ma aha wax oo aan sal badan ku fadhin doonin?
Waa muhiimad loo baahan yahay. Walaahi horta waxay ku xiran tahay sida ay Imaaraadku uga go'an tahay inay Soomaaliya ka guuraan. Hadday arrin ahayd uun ku saabsan inay cara muujiyaan uun ahayd hadday tahay, waxaa laga yaabaa inay si fudud kusoo laabtaan. Laakiin arrin ay Soomaaliya u arkeen inaysan munaasab u ahayn taageeradooda hadday ay tahay, way adkaan doontaa. Laakiin waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliya hadda qaabkan ay u hadashay haddii ay macnaha sii wado amase ay ka faa'iidaysato, ugu yaraan dowladihii Imaaraadka ay isku xulufada ahaayeen inaynan ayaguna kusoo biirin oo aynan Soomaaliya dagaal la gelin sida hadda Sacuudiga oo kale, oo ay arrintu noqoto khilaaf Soomaaliya iyo Imaaraad u dhexeeya hadday suuragal noqoto weeye. Haddii aan Imaaraadka la soo celin karin, ugu yaraan laga badbaado,
Taas nafteeda ay adag tahay naftirkeeda inay dhacdo. Waa gartay.
Way adkaanaysaa. Laakiin Sacuudiga ilaa hadda waxaad moodaa inuu xoogaa, inkastoon maqlayna Baxrayn oo iyada naftarkeedu dhaleecaynaysa dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya ku tiri wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha oo Baxrayn uu ka hadlayay, uu leeyahay Soomaaliya waxay abaaldhac ku samaysay taageeradii Imaaraadka. Marka taasina waxay tusinaysaa inay darafkii Imaaraadka la safnaa ee khilaafka Khaliijka inuu u arkayo Soomaaliya arrimahay qaadayso arrimo ka dhan ah taxaalufka ama isbahaysiga ka dhan ah. Laakiin Sacuudiga ilaa hadda wax mowqif cad oo ah dowladda hoggaanka u ah isbahaysigaasi, wax mowqif cad oo Soomaaliya ay ku dhaleecaynayso ama ay ku barashar garaynayso weli maanan arkin, ayagana dhexdhexaadinta ku jira sidaan maqlay.
Aan ka ahayn in howlo diblomaasiyadeed oo caadi ah oo Soomaaliya inay ku qanciyaan ay wadaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Xirsi Maalin ayuu kaasi ahaa, oo ah cilmi baare islamarkaana ah falanqeeye siyaasadeed. Barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV ayuuna marti igu ahaa. Aad aa umahadsan tahay saaxiib. Thank you.